Machadka cilmi baadhista ee SOSRI ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigay mashruuc caafimaad ee loo soo gaabiyo BSHP, kaas oo ka shaqayn doona isku xidhka bahda caafimaadka iyo tayeynta xirfadlayaasha caafimaadka. Munaasabadan oo si heer sara loo soo qabanqaabiyey ayaa lagu qabtay Hotel Jes ee magaalada Hargeysa, waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey faa'iidada barnaamijkan iyo sida bulshada uu dan ugu yahay Xamde Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta machadka cilmi baadhista ee SOSRI.
Barnaamijkan aa aragtaan waxaa ka qayb qaatay inay meel mariyaan oo ay fuliyaan, sida halkaa ku aragtaan, consultant firm caalamiya oo loo yaqaano DT Global, kana howlgasha 300 iyo muxuu aha 93 dal. Sidoo kale consultant firm local ah oo loo yaqaano Somali Research Institute, sida aa ku aragtaan logodeeda dhexda, iyo sidoo kale machadka caafimaadka dadweynaha ee Switzerland oo ay nagala shaqeeyaan xagga expertise-ka iyo weliba si gooni ah muxuu ahaa waxa loo yaqaano health insurance-ga iyo arrimahaas iyo private health sector coordinationka iyo arrimaha noocaasa nagala shaqeeya. Haddii aan muxuu ahaa sii gudagalo barnaamijkan isaga ah, waxaa gacan ka geysatay oo muxuu ahaa kharash gareeyey hay'adda horumarinta u qaabilsan Switzerland ee loo yaqaano SDC, sidaa hooska aragtaanba, iyada oo ujeedada ay ka lahayd ay ahayd bal maadaama 2030-ka la doonayo ay halku dhig noqotay universal health coverage waxaa loo yaqaano, dowladaha adduunkuna ay meel mariyeen dhaqaalo weyn oo ay arrintaa iyadaa ku suurtogeliyaan. Innagu maadaama aynu dowlad yaroo cusub nahay oo dhaqaale aynan arrintaa iyadaa u haynin, waxayse yidhaahdeen bal maxaa la qaban kartaan caafimaadkii gaarka loo lahaa ee isaga nafsad ahaantiisu xataa haddii mas-uuliyad uu isa saaro uu bulshadii Somaliland ku celin karaa. Iyagoo taa ka duulaya ayaa waxay yimaadeen, waxay la yimaadeen qaab suuqii muxuu ahaaye uu ugu adeego weliba caafimaadkii waxaa loo yaqaano dadkii danyarta ahaa. Bulshadeenu waa dad shaqaysta oo wax soo saar leh, laakiin dhaqaale buurani aanu soo gelin.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallada iska daba maray oo ka hadlay muhiimadda uu kulankani u leeyahay guud ahaanba bahda caafimaadka iyo sidoo kale xirfadlayaasha Maxamed Axmed oo ka socday shirkadda caymiska Wadaag Insurance, waxaanuu ka sheekeeyey muhiimadda iyo ahmiyadda uu barnaamijkani leeyahay. Agaasimaha cisbitaalka Kaah, Cabdikariin Yuusuf Meheriye, ayaa isaguna sharaxay faa'iidada iyo aqoonta bulshada iyo bahda caafimaadka ugu jirta barnaamijkani. Doctor Cusmaan Warsame oo ka socday dalladda caafimaadka Somaliland ayaa isaguna ka hadlay kulankani. Khadar Jaamac oo ka socday Horn of Africa Insurance ayaa isaguna munaasabadda hadal ka jeediyey.
Barnaamijkani waa barnaamij loo baahnaa oo halbowlaha u ah kolka qeybta caafimaadka, wuxuuna isku xidhayaa insurance companieskii iyo qolooyinkii adeega bixinayay iyo dakhaatiirtii. Waxa weeyaan inagu badanaa waxaynoo dhani waxa weeyaan qofku kolku bukoodo oo xanuunsado oo uu khatarta joogo buu caafimaadka doontaa, laakiin haddii la isku yimaado shirkadaha caymiska iyo service providerka, amba ha ahaadaan pharmacieska, hospitalska, clinicska, waxaas oo dhan, waxaa la heli karaa nidaam wanaagsan oo qofkii uu ku talageli karayo oo uu bixiyo mathalan premium yaroo bilo ah.
Runtii mashruucan waa markii ugu horeysay anigana iga cusub aan arkana research institute ka hadlaya, magaranaysaa, consultant ama capacity buildingka dhisayo waddanka qaybta weliba caafimaadka gaarka ah. Ani waxaan aaminsanahay inay aada ugu muhiim tahay haddaan nahay health service providerska waddanka oo ah oo shaqo muhiima dalka u hayno. Sidaynu ogsoonahay, adduunku maanta wuxuu kusii socdaa privatization, in wax kasta maaragtay privateku ay gacanta ku hayaan.
Runtii Waxay meesha isugu nimid waa adeegii caafimaad iyo sidii aynu u hagaajin lahayn oo bulshadeenna qof kastaaba potentially waa patients ama qof bukaan socda. Haddaan ku yaro horeeya siyaasadda dowladda oo aan ka shaqayn jiray, oo ah inaynu dhammaanteedba aynu u tiirsanaano. Siyaasadda dowladdu waxa weeye in bulshadu ay hesho caafimaad, ilaahba caafimaadka bixiya, taamiya, adeeg hufan, adeegaasoo noqonaya inuu noqdo adeeg yani access bulshada oo dhami oo Somaliland oo dhan ay access caafimaad ku helaan, inay bulshada oo dhami ay helaan adeeg fudud oo loo siman yahay, inay bulshada oo dhami helaan adeeg tayo leh.
Muddo program soo socday 8 bilood, alxamdulilah, oo iminka ku jira functionality test ku jira. Ifan xataa haddaad test eegtaan, muxuu ahaa, cloudka waad ka helaysaan, caafimid.site haddaad ku qortaan waad helaysaan, ayaan samaynay. Telemedicine platformka waxaa ku jira dhakhaatiir aan soo xulnay oo kala jooga regiono kala duwan, hospitaallo kala duwan jooga. So then waxay noqonaysaa hadda kadib waxa uu leeyahay platformkani, waxa uu leeyahay wallet buu leeyahay. Walletkaasuu qofku lacagtii intuu awoodo ku shubanaya, sida muxuu ahaa, hadduu awoodo bishii $50 buu ugu shubi karaa familigiisa ama isaga. Lacagta isagaa iskale. Dhakhtarkuu doono ula hadlayaa, appointment buu ka qabsanayaa, in person buu appointment uga qabsanayaa, hadduu doono wuxuu ka qabsanayaa video buu kula hadli karaa isagoo meeshuu doono joogo. Then waxaasoo dhan u samaynay annaga waxba imika waxa kama raadinayno, laakiin waxaan rabnaa dadkeennu in ay helaan caymis muxuu ahaa ku habboon oo jaban.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallada isaga daba maray oo ka jeediyey muhiimadda uu kulankani lahaa Cabdiqani Xuseen oo u hadlayay wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, guddoomiye ku-xigeenka mihnadlayaasha caafimaadka, ayaa tilmaamay sida ay u soo dhoweynayaan barnaamijkani.
Waxaanu dareemaynaa in mashruuca kani faa'iido weyn u leeyahay, sababtoo ah meel kasta oo ay joogaan adeeg bixiyayaal caafimaad ama xarumo caafimaad, runtii waxay ku abtirsadaan ama line manager u yihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxay mar walba wax taraan adeeg bixinta wasaaradda caafimaadku mas-uulka ka tahay. In iyaga la caawiyo oo iyaga wax la taraana waxay sii tilmaamaysaa in wasaaraddii caafimaadka haddana mar labaad wax la taray.
Programkani waa program loo baahnaa, ayna ka faa'iideyso badanaa. Marka mashruuc la wada leeyahay ama dhinacyo badan taabanaya uu ka duwan yahay programka ama mashruuca meel keliya muddo shaqaynaya dabeedna dhammaanaya, waayo haddii shayga wada lahaansho ku jiro wax badan baa ka hadha. Marka hadda sababtaan aada ugu soo dhaweynayo dadka caawa joogana aan ugu soo dhaweynaya waxa weeye kelmadda.
Ugu dambeynna Dhaktar Axmed Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta machadka Sodri ayaa ugu dambeyntii u mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay munaasabadani, waxaanu halkaasi ka jeediyey hadal daaranaa muhiimadda kulankan uu leeyahay.
Private sectorka caafimaadkuna inuu kobco waa lagama maarmaan. Sida publica loo doonayo inuu horumaro ayaa privatekuna in loo kobciyo loo baahan yahay. Sidaa awgeed annaga mihnadlayaasha caafimaadka ama commissionka mihnadaha caafimaadka waxay ka mid tahay waxyaalaha aanu shaqadayada bay ka mid tahay inaan regulation samayno, amaba se mustambeed baa maqashaane dabardambeedka caafimaadkaanu nahay, oo waxa weeyaan waxaanu ilaalinaa in caafimaadka tayadiisu ay hoos u dhacdo, hadday noqoto qofkii mihnada lahaa iyo goobta ku shaqaynayay iyo goobtuu caafimaadka ku baranayay intaba. Markaas wada shaqayn fiicanna wasaaradda caafimaadka waa naga dhexaysaa iyo waxyaha kale dowladda.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.